Garayno bis intaasaa ka rabay. Hani waxay tiri, "Ma hadli kartid, fiiri, ma hadli kartid," igu tiri. Inta WhatsAppka iskugu kinkeenaa lifeka markaan ka baxo hayaanku maku ceshan karaa? Haa, waa way ceshatay, waa u ceshoomay. Hani Qalanjo, Hani Qalanjo life markii kasoo baxday imaysa soo wicin. Habeenkii o dhan aan sugaaya, maysa soo wicin. Habeen maalinteedii kale kusii xigta Hani Qalanjo life ku jirto u imaaday. "Maxaa xalay iisoo wici weynaa?" iri. Waxay tiri, "Hadeer kan markaan ka baxaan kusoo wacayaa." Hayaa iri, waa iskaga soo tegay. Markii kasoo baxday ima aysa soo wicin Hani Qalanjo. Haddana anaa wacay duhurkii. Markaas tiri, "Waa mashquulsanaya, sadaqaan idhiibanooyaaye." Waxa waxay tiri, "Sadaqa aan dhiibooyaaye, marka aan kasoo baxo waa mashquulsanaya, ha dhibin manaale, markaasaan babalaarka iskugu kinkeenahay ee isug." Hayaa iri, waa samraayay, waa iska sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, wax igu soo noqday male. Mare habeenkii 5 saac, 6 saac ee tahay waxaan arkay Hani Qalanjo oo statugeeda soo saartay pagekayga videoga ah oon soo dhigay, waa arki doontiin. Soy soy Ariir Qaran, Hani Qalanjo, Balbalaarka intoodaba oo call ku wada jiro, group call oo intaasoo saacadood la sheekeysanaya oo heesna lasoo saartay. Saaxib, maxaan dareemaa marka? Ani markaas laba iga falantay inaan aniga iyaga iska gooyo oo ogaaday inaan mid saaxiibna ilaahan rabin inay dadka inay heshiisiyaan. Balbalaar waa ogaaday xumaan inay meesha ka socoto. Ayaga dhan aan block iska soo wada saar, nolosheeda inaan ka gooyo, tartiibkeygana u socdo oo nolosheeda u mufogareeyo aan go'aansaday bes. Laakiin Balbalaarka hooyadii aabahey caysi, gabadha la yiraahdo Ifrax Maafiyo ha loo waco xataa. Waxay tiri, "Eedda anaa kaa qabanayo, anaa Balbalaar wacaa." Jawaab meesha igu soo celin. Dhowr qof aa dheen Balbalaarka anaga kaa qabsanayna ku keenin. Intaasna waa loo diidanaa, iyada ma ahayn Balbalaarka shalaydaana ugu dambeysa, xalaydaana ugu maanta shal galab qol kale saaray Farxi Baasta markhaati ka dhageedana ku maqlaysay. Waxaan rabaa caynahay ahay tiri, wax aan raali garaynayna male, maskaxdeedana ma waa lasoo diray. Aniga wax kale ma rabo, yaa la kala hadlin. Aniga tolkayga qof oo bal oo ma waxay kula tahay haddii aan u baahdo wari inaan weynayo dad ka qiimo badana aniga Xamar igu wada casuumaya. Aniga ma midda kale ma podcast ma aniga tolkayga. Midda kale marka la leeyahay Sacad, hadha waxaa la dhihi doonaa Sacad, Sacad oo Balbalaara gabar iga dishaa la dhihi doonaa. Iyo Balbalaar haddaan dilo ilmo qabsanaya dhiyadeedii. Waxaas showgaas Daahiray u dhisaayeen waa been, waxaasoo dhan waa beentood, munaafiqiin waaye. Cadeyntayda dhan waa wada haystaa. Aniga haddaa been loo malaynaya waxaan sheegaa nin waxaa la beenow markhaati wuxuu ka dhigtaa nin dheer iyo nin dhintay, kulli markhaatiyaal oo haysta. Hanina haddaan hanigii fanaanada haddoo iga dhehays way qaratay inay caadi.
Manaale abaayo, iga raali noqo.
Intaas waaye.
Okay, ay way raali noqo. Hal mid aniga intaan dhegeen ku maqlay gabadhaas ee ahayd intaa sheegay, adigana waad maqashay, wax oo beena ma ku jiro.
Munaafiqnimadaa la dhahaa, manipulation la dhahaa taas. Kii hoos lagaa cuno oo lagu adiga lagu dhibo dadka hortoodana waxaa laskaga dhigayaa bay malaa'ig, waa maskax laga dambeeyey.
May hal mid May hal mid Hal mid Okay, ma fiiri qof
Laakiin ogow, dulmi ma guuleysto, ogow. Dulmi ma xaqan sare ka dilaaca.
Haye, wax yar dhegeyso. Haye Manaale, wax yar dhegeysa abaayo. Waan ogahay way dhacdaa meeshan TikTok la dhahaa, dadka waa caytamaan, sax? Adi hooyada iyo aabaha markay ku dhahayso ee cay No, May hal midaan kuu sheega, dhegeyso.
Caytamo dadka way caytamaan, dadka wax igama gelin. Way caytamaan, ha dhihin ma caytamo, waaridna ma caayo, dadna ma caayo.
Haye waaye Wax yar jaanis.
Ani mana lii cayn karo, jiisnimana layguma caayi karo abaayo.
Ilaaha kaa dhiga abaayo, wax yar dhegeyso.
No, nobody cayn karo mala. Waa la iscayaca iyo wax ani mi lama kasi. Anigu keliya waxaa ree explanation ina kusii waana kusii, that's it. Sheekada storyga dhankayga waa kaaga sheekeeyey.
Okay, waa in salaama raaqiyo, khayr badan abaayo, adna khayr badan.
Manaale, Manaal abaay, horta cuudu bileys, shaydaanka iska naar, ma fahantay yaa? Ani waxaa u malaynaya inaa meeg isku qaadateen iscayseen aan u malaynaya. Warkan waaba war oo dad waaweyn ay kuu sheegeen miya? Qofaaba kuu soo sheegay oo ku dhahay way ku caynays, waalidiintaadana way cays. Saasaa u fahmay, ma saasaa abaay walaashaydiye?
Waay, gabar keliya baastar baastarad intiri baastarad mid wecel wax kugu dhacanay. Aabahay ma haysto, aan adduunka kuma haysto, mana layga caayi karo.
Ilaahay u naxariisto abaa, ilaahay.
Qof kalena adiis ma caayani.
Maya, ilaahay.
Firdowsaha ka waraabiye.
Na aniga go'aana ii degan, aniga qof walba rule leeyahay.
Maya, Go'aankaaga horta anagoo kugu raacay.
Ah, taas marka iska dhaafa, aniga baa hadda iga hadalsiinina.
Maya, Makaa laakiin warkan war lagu keenay.
dhaafa. Anigaa siiyo 30 daqiiqa halkaas joogaa, bal car balbalaarkaa soo garbaxda.
Maya, laakiin waa warkaas waa lagu keenay, qofaa kuu soo sheegay, adi dhegahaaga aqri ma loo soo jeediyey, soo ma aha? Qololay kaa soo cay.
Way Fiiri Luma, Haniyad maxay ku tiri? Way qiratay.
Diyaar uma ihi ani interview, radiona ma ihi. I'm sorry about wixii waa maqlaysay, that's it.
Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa horta wax dilid la dhaho, qofaan dilaa iska dhaaf, oo dhig dad Ilaahay kuma geliyo, Ilaahay kuma sabi. Waalidiinta dhintana Ilaahay hor jannada firdowsaa ko ninkii waalid dhintay ahlu qabuur caayana, meydka qofka xanta ma aragtay asagoo waxa waaye oo meyd cunayo.
Soomaalida, sheekada Soomaalida lagu qanciyo laga qofki hooyada aabaha hooyadiisa aabihiisu cay waa been abaa, hooyadiisa bis ducaynayo, hooyo mulaaxa dhila dhila ku dhashay uu dhihi lahaa hooyadiisa magacaada.
Abay.
Hadda isbitaalka aan ku jiro mataqaanaa waxa i keenay?
Abay.
Nin Addis Ababa joogo ayaa intuu u yimid wuxuu u yiri qofaan dilay hadda 18 sano ayaa la ixiray oo hee haddaan kasoo baxay ebed intaan noolaa waxbaan dilay, ani dhegteyda kumay dhicin ebed intaan noolaa, 40 jira, wallaahi billaah. 2 habeen iyo 3 habeenuu ninkaas iga dhex guuxayay, dhageyso. Wuu igu soo laalaabanayo, codkiisaa igu soo laalaabanayaan ku iri hana daaranta taasaa nacay hana Abuubakarey, Ilaahayo habaarkayga kaadu. Intay iigu keentay WhatsAppka ayay ninkii wareysatay, markaasuu bit by bit ninka siduu u dilay uu ka hadlay. War taleefonkaa iga dhacay mawaalanta adi. Taleefonkaa iga dhacay walaalay, anigaan la ikalifin manaal dhoolay allahaa alla mey anahaa ikalifin haa hadeertaana isbitaal ku jiraa wah iga tag naag waaranaa tahee.
Maxaa
Fiiri, caafimaadka adiga wax kuu dhiba miya? Marka fiiri hadda.
Adiga maxaa kugu kalifaa? Maxaa adiga ku
Ilaahan kugu dhaariyey manaalay haddaad xisaabtamayso.
kalifay? Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Su'aasha igu jawaab.
Horta dhegeyso walaashay macaani.
Ay kalifin ay dhaadeed maade ay kalifin waxaa la
Manaalay dhegeysadee abaay macaani, horta dhegeyso, sidaan kuu respect karay waa ogtahay.
Saa ku aniba xusmadan ku sii way garan laaday laa dirtaan.
Dhegeyso horta dee.
Walaa qofaan sii ma lahan.
Hadda waaye horta hal mar dhegeyso abaay macaani.
Waa ku dhegeysanaa, laakiin hadiina ay kalifin.
Walaashay macaanay fiiri.
Kalifta ma lahe.
Ilaahan kugu dhaariyey fiiri, maanta xanaaq yar oo ku galay haddii aad maanta wax ku samayso, fiiri, for the rest weligaa iyo allaha waxaa la noolaanaysaa rabtaa inaad ku faanto, maxaa ku daara?
Maya, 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 haniyada dhegeyso, taas adiga shaqo kuma taalo. Wixii aan iri waa iri, ciqaabteeda inaa mara anaa diyaar u ah. Adi maxaa ii baqin? Ani max kale mii haysaa? Naagtii marka
Anigana soo salaamaan birabe markaa imaadee.
Aniga wax kale mii haysaa naagtii markaa?
Sowdhe Allah.
Badanaa acuudu billaah.
Manaal dhoole.
Fiiri, horta waxaa idiin sheegaa, dhegeysta. Mi maqlaysin? Manaal ani intaasaan TikTok joogay, Manaal oo xanaaqsan aba qof caynaysa weligay ma arkin.
Raaqiga naagtan oo moderatorka ku hayso oo ku iisoo qortay jiis waaye reer aqbal dheh, Ilaahay adiga jiisa kaa dhigo indhahana ha ku tiro.
No, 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 qalad waa.
Daftoon dhibka dhaaf, ku baryaa. Daftoon waxay jeceshahay, dhibka dhaaf.
Noocaasoo kalea dadka ka waran ku xadgudbaayay.
Daftoon ceeb baa ku baryaa.
Moderatorna ku haysaa.
Daftoon abayo ku baryaa.
Qaad moderatorka block na saar naagtaas.
Waan iska geli karaa.
Maya, horta fiiri walaalayaal, qofta wuxuu Ilaahay ka dhigayaa lagu caayin Soomaaliya qalad waa.
Biniaadamka Ilaahay carabkayga adduunkaygaba waa laga nabad galaa.
Maryana isaqajaan.
Ma jecli ani.
Maryana isaqajaan baa tahay.
Maxaa igartaa niyada baan xagartaa?
Wallaahi isaqajaan baa tahay.
Maxaan ku ah?
Waa isdejine, waa isdejine, waa isdabaaline. Fiiri, dadka deganaanshaha kusoo gale, haddana waxbaad babinaysaa maanta dhan waxbaad heshiinaysaa.
May wallahi May wallahi billahi tala gabadha ani warkeed waa dhageystay. Manaal, ani Manaal 100% waa ila saxsan tahay.
May, Manaal waa saxsan tahay. Laakiin waxay
Balbalaarka raaldilaa soo bixiso xaqalda.
Fiiri, Manaal kuma saxsana inay dhahdo dhiig muslimada galaa.
Waa qaldan tahay,
May, taas qalad waaye, taas qalad waaye.
Waxna waa ku saxsan tahay, waxna
Haniyey, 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 kala saar haniyey. Waa ogahay waa qaldanahay, kuma dhihi waa saxan, islama saxani, I know, laakiin waxa iga keenay dheriga karka maxaa ka keenay kuleelka waa ogahay, waa qalad.
Manaaley, annaga markaa meeshaan imaanay Waxaa laguu Manaal.
Qaladkayga waa qarsanahay. Laakiin aniga ha layga garbaxo haddii kale nafteeda inaan difaaco Ilaahay ii baneeyey.
Manaaley, dhegeyso.
Waayo aniga
Markaa halkaan imaanayna annaga hooyadeen iyo aabaheen
wax iga galay male markaa imaanaysa iyo qisadaada shaqo kuma lihi ani.
Horta dhegeyso abaayo, meeshaan waxaan caay ahayn ma taalo meeshaan.
Meeshan ayadoo caytaalan ku noolaa, cid aanoo caynaya maaragtay weli ku xadgudbaa.
Fiiri horta, dhegeyso.
Aniga shamsi laba shaqo kala nahay ayabaashii, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Bini'aadan kasta, aniga qof kasta naftiisa wuxuu geysto asaa qabrigiisa la tagaayo. Aniga qabrigayga ilaashadaa, Ilaahay ka cabsadaa. Ilaahay maahane qof kalan ka baqaayana male. Haddaan Ilaahay ka cabsan waayena, wax kale oon ka cabsanayana ma jirto.
Manaalay. Manaalay, Dhegeyso, ma waxaa
Ani walaalo macaanay, waa lay dulmiyey. Hadal dima maro, 30kii daqiiqo uu wax baa kuusii dhaafay, naagtiina waa keeni weyday. Bas aniga qalad malihi, markhaatina waa laga yahay. Hadalka halkaa ha ku ekaado, hadal dambadaan laga hadlin. Marin inaad yartii waa mahadsan tahay, Luul inaad yartii raaqiyo. Naag dambe erayadan ka hadli karta male. Balbalaar cid wax dhihi karta male.
Horta Manaal Wixii wasaabkeeda haay Manaale.
Arrintaas halkaasay ku dhamaatay, iska dhaafa.
Dagaal ma gelayso dadna.
Aniga waa aamusay.
Macnaha waa Ilaahay baa wax dil wax noole. Ilaahay
Jaaniska ugu dambeeyay hani way kusoo qursatay.
Iska daa, waxaa dilin waxna ha
Aakhirana waa la weydiin doonaa.
Marka waa la weydiinaa. Fiiri, maxaa lagu dhahay? Maraalgelinaa maa lagu dhahay niyada wax nooshaad ale waa wacdee.
Aniga wallaahi waan wacay Maryane, fiiri, waxay igu tiri haa, raaligelinna waa bixinaya tiri.
Maasha Allah.
Ma imaatee anaa dhamaata arrintaane.
Wallaahi Billaahi tallaahi wax kale imeen. Waxay tiri, fiiri ah, dukaankii aan u adeegayaa waa idin imaanaa xataa xitaa mar labaadaan wacay, mar labaadaan wacay, ma fahantay?
Hadday tiri qof wanaagsan
Manaal ha isdejiso, dhageyso Maryan, fiiri abaay, qalad qalad laguma soxo.
Manaal ana taa ceshanayna baa.
Fiiri horta, qalad qalad laguma soxo. Fiirso Manaal, haniba way ku jirtaa arrinka. Dhageyso, hanima waxaa looga aamusaya inay Habar Gidir tahay.
Hani hooyada aabeed meecaysa.
Loogu dhaaranaya.
Saar hani, hani hay hadalka kala saar, anaa kuu sheegay.
Manaal waa khaldanta abaayo, ada naftirkaa.
Hani hooyadii aabbe afkeeda kumay caynin, wallahi inaysan ku caynin. Mar qof ma dulmina, anay caysa, anay dembiga gashay, taas waa gooni, iska dhaaf. Hani iyo habargidirnimaa loo daynaya faraas abaadaha ayaa adaa aad meesha jambal ka tuuraya qabiilnimo. Meesha qabiil maaha baay.
Manaale.
Meesha dembi dembiyaa galowsa haniyeta aan kaa qabto.
Ani waxaa aaminsanahay, fiiri haniyada.
Qalanti waxaan ba kuleeyahay car ha soo raacdo, ii soo raacda waaba iribe malaa daayibo naagta Haysta cid kaloo haysta mala, hooyadii aabbe bas.
Fiiri, haniyata, haniyata.
Laakiin hani shakhsiyadeyda ay caysay.
Raaqiyay bal.
Habargidirnimaa loo daayay iyo heblo waa loo daayay, qabiil aan hoostaa noo gelinin hani.
Aad maogtahay hadda waxyaalaha ku hadlaysid, waalidiinta qabriga ku jiro inaad dembi usoo jiidaysid, maogtahay qofkii ku oo waalidkaa wax ka sheega asagay dhibee adigu.
Meesha masaajid ma aha yaa.
Adigu marka dadka hooyada ay aabbaha hadday caayaan, waa aragt Soomaali, aabbaha wase hooyadaa wase isdhahane maalin walba.
Maxaa isdhahaan ayaga? Maxaa iga gala aniga?
Hadday isla adigu marka qofkii ku dhahaba ma dilay, ma naftaa ka qaadaya?
Oo
Luulay,
Cuudu bileyso horta laba ragcad tuko.
Daran tahay yaa Lul.
Ani waxaa aaminsanahay, fiiri, fiiri.
Midda kalena haniyatan erey qaldanay ku hadashay. Hani maxaa loo deynaa habargidirnima? Hani hooyadii aabay may cayn, anay cayday, taas shaqana kuma lihid.
Waa saxsan tahay.
Anay cayday, wixii cay ani kalama jeclibe.
Manaaley, dhageyso.
Laakiin haddii ina habargidirnimo iyo jareernimo aan ahdaayna tiri laba erey oo qaldan ah tiri oo aad u xun.
Manaaley, ani Manaaley, ani ha i cunin abaayo, afkana ha i goosanin, dhageyso.
Afka u qaado. Ay haye iga ahaadna, waa kaa yeelay, waa kaa ogolaaday, waa qanacsanay. Maa hadalladan xuxunka daysidii qabyaaladan?
Dhageyso horta walaashay macaan, waa se ila
Maxaa loo deynaa hani?
Ani waa fikirkayga.
Qalanta maxaa loo deynaa?
Okay, ana fikirteeda idiin sheegaa, dhageysta. Ana fikirteeda wuxuu yahay Manaal waxa gabadhan Balbalaarka waa qof aad iyo aad u rabta inay isku raaligeliyaan. Manaal maan ma wado Balbalaarta inay, ani waxaanba aaminsana naagaha sheegayso Balbalaarka maanta inay Balbalaar rabto aa aaminsana. Manaal hasaas dhooy ani xataa sababta waxay u dhahayso waxay tahay ha
Oo talahi ayaa ku dhahay manaa.
Waa kaasaa kabar.
Balbalaar wallahi ka jecelahay wallahi, laakiin ani ilmaha balbalaarka inay ayada Maskaxdeedana aysan igula dagaalin.
aqli badanahay. Haniyada meesha aqli badanaa taas ii
Keliya inay waa loo diiday, ayada ma diidina, waa loo diiday.
Fiiri, aniga qofta markay hadlayso wallahi qalbigiisa waxa ku jira xataa ani waa dareemaa gabadha waxaasaa ku jiro inta qabiila ka daba wadin no.
May Babalaarka waa lala hadlaa, babalaarka waa ku raaligelinaysaa, waxaana waa iska dhammaanaya naagaha u diidaayana.
Wallaahi Maryan Axmed Deyle gabadhaan si sax u dareemayso.
Ballan Ilaahay.
Mayo.
Manaal dagaalna ma rabto, inay wax dishana ma rabto, laakiin waxay taagan tahay waa la wax badanaa heshiis raadinaye. Waayo maanta uga wadaan.
Haniyada waxay mari way aamusan tahay.
Weliba waxay libina u ogoshahay, maxaa dhahaa Fartuun Balbalaarka.
Ruuxa haniyada baa qofta wartiisa.
Maya, nabadda way dhaceen, nabadda wax ka fiican male, nabadda way dhaceen.
Idinka daraamo le rabtiin maanta oo dhan, daraamo, daraamo, daraamo.
Nabadda way dhaceen.
Adiga fiiri, Haniyeeto, Haniyeeto, hal mar fiiri. Ballan dhig saaxiib, ballan u dhig hadda waca.
Haya, luuley, horta dhegeyso Maryanay, dhegeyso abaa. Balbalaarka waa wada naqaanaa. Fiiriya, haddaa hadda maanta meel ay ku jirto lagaa soo qabto ama ee imaatabo, aabbahaa usu baryahan waa ku waayey. Horta kow ku bilaabay. Fiiri, qofka karakterkiisa waa la yaqaanaa. Fiirso abbaay, Manaal haddii ay tahay ha itaabanin, ma ku taabanayo. Maxaa balbalaarka baray? Balbalaarka ilaa saas ma ahe. Maryan, gaarka dil gartiisa sii. Wah, balbalaarka waa caytantaa.
Aniyeta, Aniyeta, idhigaysa abaayo. Aniyeta, Aniyeta abaayo, waa i caadan kartaa all you want, waxaa tid waa dhigi kartaa diyaarad madaxiiga hoosa ku keena, laakiin not now. Ilaa aan qanco ma biskoon, ilaa la raali gareeyo oo hooyadii aabe cafiska halkaas laga dalbado ay rumowdo kadib wax laandheeranin ballan Ilaahay ka qaada halkaas in hadalkaa uga haro si kana laandheeray cafiyada adduunya aakhiro waraan aqaana ani.
Manaaley.
Hadda naftideeda ma gabdhahan Manaale.
Kadib waxaa rabtid Markaas waxaa rabtid.
Manaale hadda naftideeda fiiri, calool xumo weyn uma qabto. Just waxay rabtaa inay raaligeliso, ma fahamta? Saas u fahmooyaa.
Haa, hadda waxay leedahay iyadu way rabtaa inay raali geliso, laakiin dadaa celcelinayo.
Haa, wadadaa meesha ku jira gabdhaha.
Haa, libintu wayba waa ogoshahaybo.
Bise xoogaa la yaro sugo marka intay arrin iyada haa xoogaa la yaro sugo, adna sabar yeelo, in yara sug. Gabadhaas gabar qalbi xun ma aha iyada.
Samir badanba maba lahaba aniga.
Waa ogahay inaad sabar afgaaban tahay.
Sababta samirkaba anaa qaaday, laakiin markaas markii bini'aadanka waxay u malaynayaan.
Erey maanta iigu cajaa'ibsanaa oo aan soo maqla wuxuu ahaa, dhegeyso.
Heshiinaysiin.
Balbalaarka way waalan tahay, dhegeyso, weli uqdad ma ii qabtaayay taaganta, tanna way xanaaqsanta, tanna ma ogo.
Labada qofood saaxiibo waa isku keena.
Wallaahi cuqdad ma aqaano, cuqdad haddaa aqaan qofka.
Dee way isjecel yihiin, inay heshiiyaan ay rabaan marka.
Cuqdada qabo ma hadlo.
Waaba sheeko fiicanbo.
Calooshaydaa ka hadlooya haddaa cuqdad hadli lahaan.
Gabadha keena. Balbalaarta imaa inaad
Ma aqaan wallaahi, cuqdadna inaanan u qaadanin bilahay talahay.
Waraa balbalaarka.
Raaligelinaan xataa siinaya ayaan ku dhaha, wallaahi ayaan ku dhaha, hadday iga soo garbaxdo raaligelin abaalmarinaan siinaa ee ogolaato ee, laakiin waxaan rabaa in oo maskaxdeeda ka socotay ogaato qaladkeeda ay garwaaqsato. I'm sorry, wax ma cunto.
Manaaley, meeshaan TikTok waaye.
Qaldamo, I said sorry, waa iraahdaa.
Manaal, meeshaan TikTok
Ha raali gareyninaa laleeyahay bay yeeley doqon miya ayada?
Fiiri, meeshaan kuwa dhahay ma aadid.
Adinka taas ii daaya, adinka fiiri abaayo.
Kuwa dhahay ma aadid.
Ay taaban.
Balbalaarka maa kuu tabar yar.
Iska daa kuwaas kale hoolahooda aan haa wato, ii daa, idhaaf inaa waxaa rabtaa afkayga qodqodid, afkayga ha qodqodin, idaa arrinaan ka hadlaynaa one time, one time balbalaarka oo keliya waaye. Waxaan kale iska daa, adi shaqo kuma lihid, adiga laguma dirsan, adiga laguma aan, adiga wax ma haysatid, aniga waa Iska daa, dabka dheh, dabka dheh.
Sheekada Raaqiyo waa ka baxay. Manaaley.
Hata bixin, hata bixin, hata bixin.
May, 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 may. Walaalay, waxaan kuu sheegaa.
Maxay tahay anaa
Haniyata abaa, haniyata abaa, gabdhahan, gabdhahan, haniyata wax ma maqlaysaa?
Gabdhaha iska heshiisii, Ilaahay dartiis u heshiisii.
Ani balbalaarka ma hayo wallahi, hadaa haylaa waa wixii laa dhihi lahaa
Keenaysaa hawshaan soo gebagabay, adaa lagu xilsaaraa. Gabdhaha heshiisii, Xamaray isla joogaan, dad walaale ah waayo, isku wadan joogo, waa inaa heshiisiin.
Haniyata, anaa balbalaarka wacaayo, lambarteeda iisoo dira, aqoonna isku malihin.
Malaalna Manaalna cuqdad ma qabin.
Aa Wallahi Maryanaa wacayso ama anaa wacay, nambarkeeda le nasiib bas.
Maya walaa, ani Manaaley waxaan aad uga xumaa naagaha TikTok dadka warka u kala sheegay, ayagana Ilaahay kama cabsanayo, shayaadiin waay. Qofka caro saanaa lagu dhahay, hooyada ayaa dhacay, waxaas qalad waay. Qofka TikTok hadduu ka hadlo hadalkiisa qashinkaa lagu sii daraa. Meeshaan TikTok waay, inay u kala geeyaanaaba qalad ah. Waxaan dhan hadda shayaadiinaa ka shaqeeyeen, waa la arkaa Manaaley, wallaahi dadka Ilaahay kama cabsanayaan. Haa.
Sax waay.
Meeshaan hadalka qalada qalad lee ka socda awl xadiisyo annaga iyo qur-aanna looma tafsiireynin. Hadduu gabadhan walaashee Iraaqiya qalad ka dhaco oo iga sii daba tuurto, in la ii sheego ma ahan. Haddaan raba iyadoo iga daba tuurtaa habeen dambe usoo noqonaa oon lasoo fariisanaa.
Yaa xasuusto hadda xafladii oo loo
Ilaahay laga cabsada, rufiyaannimada dadka aan la isku Soomaaliya isla joogtiin, walaashaa waaye, saaxiibul ciyaal waaye, iska daa, Ilaahay dartiis baa ku daysa.
London loo dhigaaye?
Haniyeta, ciwaankaygii hore waa la jabsadee, bal mid cusub waaye kan iska filogura, waa ka guura inkastan ka guuri rabo.
Manaale, walaasheedii oo ku baryana, Ilaahay dartiis.
Maya abaay, wallaahi waa aniga muslimka oo dhan ay cesho karo, wallaahi bilaahi ani qabiil ma aqaan.
Waayahay, annagaa kuu duceynayna, faataxa kuu marayna afar afar.
Aniga qofkii i sharfo waa sharfaya, kaan i sharfin.
Sharafaa leedahay, karaamaa leedahay, madaxa musaarta. Fiiri cafiskeeda, maxaa ku fulaysaa? Alla dartiisa hadda ku cafi.
Maya, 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 taas waa go-aankayga. Taas waa taas waa go-aankayga.
Ilaahay maa diidi, Ilaahay dartiisa ku
No, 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 no.
Waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Waa ku duceyna, faataxa kuma iska badaa muran wax galay, wallahi waa la tuuraa.
No, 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 no. Luul, Luul, ani adi aan ku dhicin yaa adartaan waa deganahay gabadhaas.
Ilaahay shaydaanka bilaysa.
Wallahi aniga qof bini aadan ma dili kari, laakiin taas maryanaan rabaa inaan xagto. See u xagtaa?
Inaan fulay ahaa horta.
Ilaahay allaani qof bini aadan ma dili
Inaan fulay ahaa horta, aniyata inaan fulay ahay.
Wallaahi inaan qof bini aadan dili kari, laakiin ad horta waa ku xagan lahaa haddaan ku arko.
Caraa gaarsiis, way caraysanta horta, Manaalna way degaysaa. Shaydaanka ayadaa waa ka rajiima, ka daaya, ka daaya.
Aniga silent killer aan ahay. Aniga naata naad
Carada shaydaan waa.
Manaalay abbaay, midda labaadna aan kaa qosliyey, nin 2 bilood aan shukaansanay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ninka suu u quruxsan yahay isuu u yaala haddaa arki laheed abbaayo. Maalinta dambe wuxuu ii keenay Soomaaliya qaxa markuu ka dhacay, hoostaa xabada iiga dhacay.
Istada qaadid abaa, Ilaah ku keenay.
Abbaayo muxuu isku soo qurxiyey? Ha.
Naaya, aniga sidoo kale igu dhacday, nina igaaday weliga iyadoo lidhicina lidhacay.
Amiiska way qosashay wataasaa.
Niyadda waa celiso wallahi.
Qaabistaysa miya marka geed markii xabado ku dhaceen isbitaal baa gashay.
Looyo hoostuu dhaawac ka ahaa, quba Allaha ku rideen, maxay garabkii ooga dhufan waayeen? Maxaa hoostiis u gey?
Eber miya hadda? Haaf xataa mala, haaf xataa malaha.
May abaayo.
Walaalo, waa in salaamay.
Maxamed waa ka qaadnaa muusami.
Ii waramo.
Waa fiicana raqiiga iyo kaafeti.
Manaaley waa ku salaamay.
Warduqda daalanay baa soo qabsatid, wallaahi bilaa qoraaladaada waa ka helaa, qosol waa taana dhiigga ku kici. Manaal, Manaal, wax la murmo maanta way rabtaaye.
Ma waxay
Manaaley maanta wax kula murmo horta. Manaaley, fiiri.
Raaqiya, duqda daala soo qaban, duqda daala soo qaban.
Ilaahay amarkiis ee Manaal.